Kadib markii ay muddooyinkuu dambeysayba ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay ku howlanaayeen sida ay gebi ahaanba u cidhib tiri lahaayeen ka ganacsiga maandooriyaha, ayaa howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska saldhigga Faarax Oomaar ee magaalada Burco oo horkacayo taliyaha saldhiggaasi Axmed Cawil Cabdilaahi Ganey ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba maxbuus, hal gaadhi, 282 dhalo khamriga oo ah nooca loo yaqaano drayjim. Sakariya Shirwac oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xukunno ay maxkamaddu ku riday eedeysanayaashaasi.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay u aqoonsatay dembiilayaal sida waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. 1, dembiile Maxamuud Jaamac Cabdi Dalmaawi, ina Saynab Cabdi, oo 28 sano jir ah, iyo dembiile Cabdicasiis Jaamac Maxamuud, ina Shukri Xasan, oo 27 sano jir ah. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay dembiilaha koowaad oo ah Maxamuud Jaamac Cabdi Dalmaawi, ina Saynab Cabdi, 28 sano jir ah, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeeda, isagoo wada ka ahaa gaadhigii khamriga soo gelinayay magaalada, iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 40 jeedal ah oo ay kaga xukuntay qodobka saddexaad xubintiisa koowaad ee xeer nambar 21/2002, kadib markii ku caddaatay inuu sakhraansanaa isla markii la qabanayay. Dambiilaha labaad oo ah Cabdicasiis Jaamac Maxamuud, ina Shukri Xasan, oo 27 sano jira, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah oy kaga xukuntay qodobka 298 xubintiisa koowaad xeerka ciqaabta guud, iyo 1 sano oo xadhig ciqaabeed ah oo kaga xukuntay qodobka 283 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile gaadhi nambar 49477 oo ah Land Cruiser in ganaax dhan 5% qiimaha gaadhiga.
Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Axmed Cismaan Mire iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa ka xeerlaaliyihii madaxii xafiiska xeeraalinta gobolka Togdheer Axmed Cismaan Mire, booliiska haddii Alla kuu leeyahay gobolka Togdheer ee ka howlgalay ee ka soo qabtay, khaasatan taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga booliiska Faarax Omar. Waxaa kaloo aan runtii aanan wejigiisa ka lahayn taliyahan Cabdi Muuse soo noqodkiisii. Berigii horena dee muddadii aan wada joognay khamriga waa la qaban jiray. Soo noqodkii maantana Cabdi Muuse arrintaas way la bilaabatay, muddo ayuu naga jiifay. Taasna un kolleyba waa hogaaminta iyo is-abaabulka iyo isdhiiragelinta.
Ciidanka bilayska ee soo qabtay ee uu taliyaha saldhiggu u horeeyo, waad arkaysaan dee khamriga meesha yaalla. Ciidanka bilaysku wii gamba ololuu ku jiray ururinta khamriga iyo wixii dhaqan xumaa iyo wixii shaqada xagga ciidanka bilayska, dardargelinta ciidanka bilayska, annagoo fulinayna amaamiirta madaxdayada, taliyahayaga guuda ciidanka booliska, oo run ahaantii had iyo jeer u heegana waxqabadka bulshada sidii loogu qaban lahaa, waxyaalaha caynkan xunna sidii wax looga qaban lahaa. Annagoo fulinay iyo shaqadaydii waajibka nagu ahaydba, ciidanka bilayska waxay loola ku wadaan siday wax uga qaban lahaayeen arrintan maaragtay khamrigan iyo wixii lamida iyo wixii sharci darro ku soo gala, noocay doonaanba ha ahaadaan. Waxay ciidanka bilaysku soo qabteen khamrigan aad arkaysaan. Isla wiigan gudihiisa khamri ilaa 800 oo litir gaadhaya ayay soo qabteen. Markii koowaadun maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha.
Ugu dambayntii, tallaabadan ay qaadeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa wakhti maalmihii u dambeeyeyba guud ahaanba gobolka Togdheer laga dareemayay howlgal ballaadhan oo ay samaynayaan ciidamada boolisku, kuwaas oo uu horkacayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.